Waxaynu gelaynaa, waa la baarayaa ninkana, waa la baarayaa. Mobilkana u dhig, mobilkana u dhig.
Dad badan oo kaadhar haysta oo waxa laga yaabaa kaadharka ay haystaan doona inay isku ekeysiyaan dadka oo qof dhintay ama qof maqan kaadhkiisa soo qaato kale, sidee looga hortagi karaa inay doorashada ay ka dhacdo wax musuq ah ama wax isdabamarin ah? Waa buuggii.
Waa buuggii.
Marka
50 xabood buu ka kooban yahay.
Halkii buugba.
Markaa tirada codkee ku jirta halkaa ayaa waraaqaheedii halkan ku jiraan.
Baabuurtani waa kuwa u baxaya gobollada bariga Somaliland. Gudoomiye, soo dhowow, waad mahadsan tahay. Muuse Xasan, gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland. Halkan aan joognaana waa xaruntii guddida doorashooyinka. Waxaa toddobaadkan si rasmi oo bilaabin doonta oo dhammaan oo dadweynuhu dareeri doonaan maalinta Arbacada goobaha codbixinta ay kusoo dooranayaan madaxweynihii afraad ee codbixin ku yimaada ee Somaliland. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka soo dhaweynaya. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad shaqada halkan ka socota aad waxoogaa noo sharaxdo, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iligii MMTV, marka hore waan kusoo dhaweynaynaa xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu ku jirnaa shantii cashe ee ugu dambeysay ee ka hadhay muxuu ahaa xilligii doorashada loo asteeyey 13-ka November 2024. Diyaar garowgii ugu dambeeyey baanu ku jirnaa. Xilligaa oo ay muxuu habeen tahay waa shaqaynaynaa si aanan anagu u habsaamin. Alxamdulilah, qorshahayagii iyo barnaamijkayagii meel fiican buu marayaa, boqolkiiba muxuu ahaa 99 wax qorshihii sidii aan ugu talagalay bay ku socdaan.
Ee doorashadoo dhan.
Doorashadoo dhan, hadday tahay diyaarinta shaqaalihii goobaha, hadday tahay diyaarintii agabka, hadday tahay muxuu ahaa soo iibintii agabka dalka dibaddiisa laga soo iibinayey, kuwii dalka gudihiisa laga iibinayey, hadday tahay diyaarintii gaadiidkii muxuu ahaa u kala rarayey goobaha heer gobol, heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo heer goobeedba, dhammaan waa noo diyaar. Waxaanu kaloo saaka galnay shirkii amniga oo isna maalinla ah. Isaguna dhammaan waxaa noo diyaaray ciidamadii amniga ilaalin lahaa amniga maalinta doorashada iyo ayaamahan inagu soo muxuu ahaa foodleba biidnillah.
Aad baa mahadsantahay. Daawadeel, waxaynu eegi doonaa iminka bal goobaha laga qaadayo sanaadiiqda, habka loo diyaariyey, gaadiidka qaadaya, shaqaalaha ka shaqaynaya iyo guud ahaanba shaqada ka socota xarunta guddida doorashooyinka Somaliland oo ah xarunta ugu weyn ee guud ay guddida ku shaqaynayaan. Guddoomiyana haatan uu xaruntiisa oo uu fadhiyo, shaqadana uu ka wado goor habeennimo ah. Marka waad la socon doontaa.
Baarayaa, waxaanu dhiganaynaa mobilka, waxaanu dhiganaynaa.
Goobta markaan halkan iminka gaadhno, baaritaan baan lagu samayn doonaa. Siduu guddoomiyuhu noo sheegay, layskama galo, waa goobaha muhiimka ah ee ugu adag.
Waxaynu gelaynaa, waa la baarayaa ninkana, waa la baarayaa. Mobilkana u dhig, mobilkana u dhig.
Halkani waa goobta lagu diyaariyey sanaadiiqda kala duwan ee dadweynuhu codkooda ku dhiiban doonaan. Guddoomiye, mar kale waad ku mahadsan tahay inaan xaruntan oo shaqadu ka socoto goor habeennimaan nimaadno. Cabdirashiid waa madaxa warehouseka amaba xarunta guud ee lagu diyaarinayo sanaadiiqda. Soo dhawow Cabdirashiid, adiga laftaada.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Halkan waa xarunta ugu muhiimsan marka la yidhaahdo doorashooyinka dalka oo dhan. Waa bakhaarka koowaad ee lagu qabto doorashooyinka dalka. Waxaad aragtaan 2400 tirada ku dhow ee sanaaduuqda halkan aanu muddo bil ku dhowba wadnay cabayntooda iyo hubintooda. Waxay maraan si loo hubiyo sanduuqaasi inaanu meelna ku khaldamin, qalabna ka dhimin, ilaa 7 stage oo hubineed oo kala dambeeya oo dad kala duwani ay hubiyaan. Sidoo kale waxaa la sameeyaa akhirka ugu dambeeya in degmooyinka loo tiriyo oo si tana iminka caawa socoto ah. Degmooyinkuna way tirsadaan, way hubsadaan, markaasaa sida arkaysaan loo rarayaa isla caawaba. Sidaasay markaa degmooyinku ku tagaan. Broseskaasi wuxuu soconayaa ilaa iyo markay sanaaduuqdu soo noqonayaan ayaanu sidaa hubintaa iyo tirintaa u daba joognaa. Marka Maxamed, hawsha waa caynkaa, waanu idin soo dhaweynaynaa TV.
Marka waraaqihii dadka ay ku codeynayeen baa lagu gurayaa sanaadiiqda, sanduuq walbana goobtiisa iyo nambarkiisa baa la geynaya.
Waxaa lagu gurayaa dhammaan wixii goobta looga baahnaa doorashada. Waa warqadii codaynta, waa shaabadii goobta, waa stationeryga lagu shaqaynayey, waa wixii agab looga baahdo goobta oo dhan, waa faynuuska isticmaalayeen goobta. Wax allaale wixii agab looga baahdo ayay noqonaysaa. Waxaa aada loo hubiyaa tiradaasi inaan waxba ka dhinmin, waayo waa maalin keliya. Maalintaa sida dalka o dhan aad u gaadho, wixii ka dhinma way adag tahay. Markaa dhammaantood Wixii goobta looga baahdo oo tiro ku dhow 37 item ah ayaa sanduuq ku jira.
Kuwan markaa imika lagu guri maayo, way dhammaystiran yihiin, way dhammaystiran yihiin. Degmooyinka imanaya way tirsanayaan.
Degmooyinkii sanaadiiqda qaadanaya.
Degmooyinkii sanaaduuqda qaadayay ee dalka oo dhan u kala qaadayay, guddoomiyaha muxuu degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo xogaha degmadooda wada socda ayaa imanaya. Sanduuqii oo dhammaystiran iyo agabkii looga baahnaa goob kasta oo dhammaystiran oo degmadoodaasa iyo liistadii bay hubinayaan, way tirsanayaan, check bay samaynayaan, lingax baa lagu xidhayaa, dabeedna way la baxayaan.
Waana guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayahaasi waa shaqaalihii guddida doorashooyinka.
Waa shaqaalihii gudda doorashooyinka ee heer degmo.
Ee heer degmo. Marka heer gobol see loo sii hubinaya isagana?
Markuu toos bay halkan degmada u tegaysa. Degmada markay u tagto, degmadiina wuxuu u sii ku sii wareejinayaa shaqaalihii goobaha. Hadhow marka goobuhu codayntu dhammaato, goobihii waxay ku soo xaroonayaan degmadii. Degmada markaa gobolka imanaysa, gobolkuna markaa qaranku imanaya. Markaa jaranjaradu marka hore halkan marka ka bilaabanto, toos degmada u tagtaa.
Way mudane guddoomiye, arrinta la xidhiidha sanaadiiqdan inta la qaado, shaqada la qabto, howlgelinta la qabto, muddo intee leg bay qaadanaysaa ilaa inta doorashada laga gaadhiyo maalinta la codeynayo?
Muddo bilaabeednu soo wadnay annagu. Oo markii hore waxaanu bilownay inaanu dhammaan agabka non sensitive-ka ah ama agabka aan muxuu ahaa ahayn muxuu ahaa kuwa xasaasiga ah ee sida waraaqaha lagu codeeyo, sida foomamka natiijada, way noo diyaarsanayaan. Markii ay yimaadeen foomamka iyo waraaqaha lagu codeynaya ayaa goob kasta iyo muxuu ahaa loo diyaariyey muxuu waraaqay ku codeynayeen iyo liistadii goob kasta. Markaasaa la xidhay. Iminka dabadeedna waa la check gareeyey, quality check baa lagu sameeyey. Iminka degmooyinkiiba haddana tirsanaya oo midh midh u tirsanaya muxuu ahaa degmadooda.
Imise goobood baa laga yaabaa inaad codbixintu ay ka dhacdo oo sanduuqeedii iyo adeegeedii la geeyey?
2436 goobood.
Oo Somaliland oo dhan?
Oo Somaliland oo dhan.
Way 2436-kaa goobood waxay leeyihiin mid kastaaba guddoomiye miya?
Mid kasta.
Maxay shaqaale iyo nidaam leeyihiin?
Shaqaaluhu waa shaqaalahan iminka tababarka loo soo xidhay maanta. Nidaamku waxaa weeye siduu xeerku dhigayo, shaqaalaha goobtu waa shan. Saddex waa core staff ama waa shaqaalaha muhiimka ah xeerku dhigayo, sida guddoomiyaha goobta, guddoomiye ku-xigeenka goobta iyo xogayaha goobta. Labana waa non core oo waxaa la yihahdaa khadeeyaha iyo safhagaha. Shantaa shaqaale iyo ciidanka ilaalinaya ayaa goob kasta ku qoran oo mas'uul ka ah. Marka shaqaalaha marka la tababaro ee lagu tababaro shaqadooda ee jaamacadaha laga qaato, waxaa la geynayaa degmadii. Degmadii oo uu og yahay shaqaaluhu goobtu ku qoran yahay ayaa dabeedna tiimkan guddoomiyayaasha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeeya degmooyinku ay ku wareejinayaan sanaaduuqdii goobaha.
Oo ay markaa shaqada ka
Oo ay markaa shaqada ka bilaabeen, iyagoo dee ciidankoodii iyo ilaaladoodiina wata.
Amni ahaan ka waran habka diyaarinta shaqada intan leeg, 2400 oo goobood oo sanaadiiq la geynayo, shaqaalaha intaa leeg laga qaadaya, gaadiidka qaadaya, shidaalkooda, adeegooga, ciidankooga amniga, shaqada intaa leeg howlgalkeeda bal ka waran sida ay tahay?
Shaqada intaa leeg howlgalkeeda waa shaqo aanu ka soo shaqaynaynay haddaanu komishineerada guud nahay, haddaanu nahay shaqaalaha muxuu ahaa xarunta, aanu ka soo shaqaynaynay qorshaheeda. Iminkana waxaa la galay fulinteedii. Waxaa mar walba barbarkayaga taagan laamaha amniga kala duwan, hadday yihiin boliis, hadday yihiin military, hadday yihiin asluub, hadday yihiin badda, iyo hadday yihiin ciidanka sirdoonka, iyo hadday yihiin ciidanka ilaalada muxuu ahaa badda, ciidanka muxuu ahaa dabdamiska, saad halkan ku aragteen. Dhammaan amnigii qaranka oo dhan wuuna barbar taagan yahay, waanu la shaqeeyaa ilaa iyo inta maaynu imika halkan ka soo gallay. Waa taasoo waa layna baadhayay ilaa iyo inta goobta ka tegaysana. Ciidamada laamaha amniga ee kala duwan waxay la soconayaan agabkaas, waxay la soconayaan oo ilaalinayaan shaqaalaha, waxay la soconayaan oo ilaalinayaan muraaqibiinta matalaya xisbiyada iyo ururada, si dabadeedna goob kasta waqtigeediina ay u furanto siduu sharcigu dhigayo, shaqaalaheediina ay heegan u yihiin, ciidankiina ilaalinayo, ay u furanto, muwaadiniinta codayaan, dabeedna hadhow u soo xidhanto oo si nabadgelyaah biidni illah halkan ay noogu soo noqoto.
Way guddoomiye, maadaama ay shaqadu intaa leeg tahay, Somaliland waxaa la yidhi waa markii ugu horreysay ee dowladdu amaba xukuumadda Somaliland lacagta doorashada ay iyagu is u bixiyaan oo adduunyadu aanay ka caawin. Ka waran shaqada intaa leeg iyo dhaqaalaha idinkaga baxay doorashada iyo mas'uuliyadda ay qaaday xukuumadda?
Wallahi horta dee waa mas'uuliyad guul qaranka u ah inaynu maanta 80% ama 85 dhaqaalaha intaa leeg intaas oo bilood aanu ka soo shaqaynaynay ay muxuu ahaa miisaaniyadda qaranka aynu ka helno. Waa guul.
Mustaqbalkan waxaan rajeynaynaa 100% inaynu ka maal ka hirgelino, muxuu ahaa, cashuurta muwaadiniintu bixinayaan oo isku filnaansho uu meesha yimaado. Guul bay u tahay qaranka, annagana guul bay noo tahay inaanu ku shaqaynayno oo cashuurtii muwaadinka laga qaaday aanu ugu shaqaynayno si ay u helaan, muxuu ahaa, dimuqraadiyad iyo inay si xor oo xalaala ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo ciddii mustaqbalka, muxuu ahaa, dalka hogaamin lahayd.
Tirada codka dhiiban doonta ee idiin diiwaan gashanaad filaysaan waa tira intee leeg?
Waa 1,227,048 qof.
Mar walba waxaa dhacaa inay tirada codka kaadhadhka qaadatay aanay dad badan oo kamid aanay soo bixin. Intee leeg baad filaysaan inay doorashada maaragtay ay dib uga dhici karaan duruufo kala duwan?
Annaga waxaanu jeclaan lahayn in ay 100% dadka aanu u diyaarinay waxaasoo hawla aanu u gallay inay 100% codeeyaan, laakiin dee caalamka kolley way jiraanoo percentageka ama tirada codeysa boqoleyda, muxuu ahaa, doorashaba tay ka badan tahay way ka, muxuu ahaa, fiicantay. Marka waxaanu jeclaan lahayn tirada ugu badani inay codeeyaan. Wacyigelin badan baanu samaynay oo heer degmo ah, heer gobola, heer, muxuu ahaa, qarana. Waxaanu rajeynaynaa muwaadin kasta inuu kaadhkiisii soo qaato si uu u codeeyo, marka tirada guudna ay inoogu badato haddii Ilahay ka dhigo.
Way guddoomiye, wejigii saddexaad baa la galay maanta oo beritoo la bilaabmaye ololaha. Ururadiina way dhammaadeen, saddexdii xisbi qaran iyo saddexdoodii maalmood u dambeeya isku soo hadhay. Labadii weji hore marka laga yimaado, maxaad filaysaan saddexda maalmood ee Jimce, Sabti iyo Axad ay ku dhammaan doonto?
Horta labadii wajihii hore, alxamdulilah, guud ahaan si fiican bay noogu dhammaadeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddida anshaxa, muxuu ahaa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka oo gacanta ku haysay ololaha, oo muxuu ahaa sharcigii ama xeerkii ololaha ee ay, muxuu ahaa, xeerkii anshaxa ay saxiixeen xisbiyada iyo ururadu ku ilaalinayay. Way jireen dhacdooyin badan oo xeerka ka baxsan oo dabeedna ay xisbiyada iyo ururadu ku mutaysteen ganaaxyo, laakiin har iyo habeenba waxay u shaqaynayeen si loo ilaaliyo anshaxa suuban ee diinteena Islaamka, anshaxa xeerarku ay dhigayaan, dhaqanka in la ilaaliyo iyo nabadgelyada in la ilaaliyo. Marka alxamdulilah, labadaa, muxuu ahaa, wareeg ee 20-ka casho ahaa maanta way naga dhammaadeen. Saddexdan cashana waxaan rajeynaynaa in si nabadgelyo ay nagu dhammaadaan biidni illah.
Goormay ololuhu xidhmayaaye xisbiyadu iyo dhammaan ururadu ay nasanayaan?
10-ka bisha November baa ay, muxuu ololaha ugu dambeeya u xidhmaya.
Maxaa la geli doonaa markaa?
Waxaa la geli doonaa 2 casho oo dalka oo dhan laga hirgelin doono, laga dhaqaajin doono, si goob kasta ay si nabadgelyo ah shaqaalaheedii iyo agabkeedii ay ugu furmaan 13-ka November 7da subaxnimo haddii Ilahay ka dhigo.
Marka gaadiidka iyo siday dadku u soconayaan iyo waxaasoo dhan qaabkee loo nidaaminaya?
Qorshahoodii waa noo dejisan yahay. Maalinta dabcan codaynta 6da subaxnimo ilaa iyo habeenkii dhammaan waa la joojinayaa isu socodka ee dhaqdhaqaaqa. Waxaa soconaya uun gaadiidka loogu talagalay, sida muxuu ahaa adeegyada caafimaadka ee degdega ah, sida muxuu ahaa muxuu xisbiyada iyo ururada. Marka kuwaana qorshahoodii iyo baleydhida ay ku socon lahaayeen waa noo diyaar.
Aad baad mahadsantay, gudoomiye. Halkan waxaa jooga baabuurtii qaadayay sanaadiiqda. Marka ma sanaadiiqdan bay qaadayaan oo halkan bay ugu dhamaystirnaanayaan mise adeegyo kale ay qabanayaan oo dheeraada, Cabdirashiid?
Waxay degmo degma loo rarayaa. Sida caadigaa doorashadani waxay ku saabsan tahay degmooyin. Marka degmooyinkii ayaa loo rarayaa, saasayna goobi ku tegayaan. Sanaaduuqdan keliya maaha, agabyo badan oo goobaha looga baahan yahay ayaanu bakhaarka labaad, laba bakhaar weeyaan, uga soo rarnay, baabuurtiina saaran yihiin. Marka ifan xataa goobaha aan lahayn dhismayaal waxaa loogu talagalay teendhooyin. Sidaa daraaddeed baabuurtan caawa la rarayaa, beri subaxana way kala hayaan.
Marka goboladay kala tegayaan?
Degmooyinkay kala tegayaan, dhammaan degmooyinka.
Ayay kala tegayaan. Marka agabku wuxuu sii dhamaystirmaya maalmo ka horba?
Waaba dhamaystiraya imika, waxba kama dhina, gaadhigu raacayaan, saasayna ku tegayaan degmada.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Halkan waxaa waraaqaha codbixinta kula wareegaya oo sanaadiiqdoodii tirsanaya iyo adeegii looga baahnaa goobaha ee gobolka Togdheer guddida doorashooyinka u qaabilsan gobolkaasi. Bal soo dhowaada xoogaye, aduna waad joogtaa. Sidee shaqadan idinku socotaa maanta?
Si wanaagsan buu socotaa. Sanaaduuqdii baan tirsanaynaa, kala badh in ka badan baan imika tirinay, kala badh in ka badan baan tirinay. Waxaananu rajaynaynaa caawa inaan dhamayno si aruurta ay u rarmaan. Markaa iminka tan hor taallaa waa Qoyta, laba qaybood bay noqotay.
Qoyto miya?
Waa Qoyta.
Waay, oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waraaqii codayntana halkan ay ku jiraan.
Imise goobood baa gobolkiina ku qoran oo aad la wareegeysaan sanaadiiqdoodii shaqadooda?
378 guddoomiyena uu joogaa, waad weydiinaya guddoomiye degmada.
378 goobood.
378 goobood dhaski ayaa nimka la wareegaynaa annagu. Oo goobihii oo deega station lagu sameeyey.
Waay, marka goobo may kala jajabeenoo way tirada dadkaa badatay?
Kala jabada, tiradoodii baa badato. Dabeedna goobtii waxaa ka codayn kara dee 600 oo qof meelaha. Markaa goobtii ay dee 5000 oo cod ku jireen waa in la kala jejebiyaa oo layska soo horjeediyaa oo dabeedna dadkii loo kala jebiyaa, alfabeetada lagu hagaa. Markaa waraaqahoodii codaynta, buuggoodii suulka ay saarayeen, shaambadii, agab waxay u baahnaayeen oo dhan ayaanu midhmidh u tirinaynaa.
Waay.
Iligow.
Marka
Si aan hadhowto marka la qaado ee gobolkii Togdheer tuulo la geeyo aan loo odhan shaambad baa maqan, qalin baa maqan, khad baa maqan, xabad xabad baan u taabanaynaa. Sanduuqa saddexdaa goobood baan ugu tirinay.
Marka Sanaadiiqdani waa sanaadiiqdii alaabta aad ku guranayseen.
Alaabtaan ku gura stationarygii kuwii foodka lagu ridayey iyagu waa gooniye. Wixii la isticmaalayay oo dhan ayaa halkan ku jira. Kuwii asxaabta waa kuwan, kuwii madaxtooyadana waa kuwan dad ku codaynayeen.
Waay, waraaqahani waa waraaqaha madaxtooyada ee dadku ay codka ku dhiibanayaan.
Cod ku dhibanayaan.
Waa buuggii.
Waa buuggii.
Marka
50 xabood buu ka kooban yahay.
Halkii buugba.
Markaa tirada codkee ku jirta halkaa ayaa waraaqaheedii halkan ku jiraan. Codka halkaa ku jira ee bartaa codka halkaa ku jira.
Waa kuwan dadkii codaynayay waraa codkooda dhiibanayena.
Ayaa waraaqahoodiina halkan ku jiraan.
Marka liiska halkan ku qoran iyo waraaqihii baa isla labadaasaa isla yeelanaya.
Waxay isdheeryihiin inta shaqaalaha.
Inta shaqaalaha oo loogu ogoliyay inay goob kale ka codeeyaan.
Goobta ka codeeyaan.
Ha, ayaa loo ogoliyay.
Kale ee xisbiyada.
Marka qofkii waa kan, shaambadii baa ku taalla, sawirkiisi baa ku yaalla, codbixintiisi.
Qof waliba Halkaas isu taagay soo kaadhkiisa, dabeedna cod ku dhiibanaya.
Waay, waraaqahana waa kuwii madaxtooyada.
Waraaqana ku madaxtooyada.
Markaa saddexdii xisbi baa ku sawiran iyaguna Ha, oo ku qoran.
Saddex xisbaa ku sawiran. Kuwii kalena waa kuwan, kuwii xisbiyadana waa kuwa.
Waraaqaha xisbiyaduna waa kuwaas.
Laysku walaaci maayo.
Mid walbaana uu shaambadiisiyo shaqadiisii wata.
Shaambadii waa tan. Guddoomiyaha goobtaas wixii la dhacaya intaanu waxbaba bilaabin Ayuu la dhacaya shaambadaynaya.
ayuu la dhacaya. Waan gartay. Bugaagta codbixinta doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland waa buuggaasi, mid kastaaba 50 xab buu ka kooban yahay, islamarkaasina lagu ridayo agabka sanaadiiqda ee goobaha la geynayo. Iminkana waxaa tirsanaya gobolka Togdheer oo waraaqihiisa codbixinta iyo buugaagtiisii ay tahay. Halkanina waa liiska dadka ka codayn doona goobaha kala duwan, waana waa qayb, waa goob ka mida uun inay dadka liiska codkooda ka dhiibanaya, sawiradooda, magacyadooda iyo dhaatadooda o dhan ayaa halkan ku jiri doonta iyaguna insha Allah. Xogeyaha degmada Burco aad soo aragteen, halkana guddoomiyihii baa jooga. Gobolkii Togdheer, degmadii Burco weeyaan miyaa halkan?
Ha, gobolka Togdheer marka hore maxamed wuxuu ka kooban yahay saddex degmo: degmada Buuhoodle, degmada Oodweyne iyo degmada Burco. Saddexdaa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Togdheer degmo doorasho.
Markaa iminka idigu degmadeed noqonaysa?
Degmadii Burcona iminka. Degmadii Oodweyneedu way baxday, way naga yar.
Imise goobood bay leedahay oo kale?
Waxay leedahay 375 dhaskii. Marka hore waxay leedahay 141 xarumood oo waaweyn ayay ka koobanta. Xarumahaas markii la kala jejebiyey ee goob kasta noqotay 10, 6, 8, 378 goobood codbixin ayay u kala jajabtay.
Marka tii baad idinku tirsanaysaan?
Tii waan tirsanaa. 378 goobood ayaa sanaaduuqdooda maanta la wareegayna.
Waana degmada Burco keliya?
Waana degmada Burco keliya.
Gobolkii Togdheer markaa labadii degmee kalena intaa in lagbi la wareegaya?
Iyagu may way naga yar yihiin. Iyagu degmada Buuhoodle oo kale qayb baa ka jabtay, Qorilugud oo kale way 19 goobood iyagu weeyaan, halka Oodweyne ay tahay 79. Marka iyagu way naga yar yihiin.
Oo iyaguna gaar bay u qaadanayaan.
Iyaguna gaar bay u qaadanayaan.
Marka gobolka Togdheer oo kale waxay noqonayaan ilaa 500 iyo dheeraad goobood bay
Ha, waxay noqonayaan ilaa adigu waxay noqonayaan ilaa 480
ayay noqonayaan. Waay, ka waran shaqadan adeegeeda? Maanta habeen baad shaqaynaysaan ilaa iyo doorashadii inta laga gaadhayo, ilaa inta codaynta lasoo celinayo, shaqada mas-uuliyadda hawshaas oo dhan ka waran.
Walaagaas mise aad og tahay shaqada komishinka maalmaha waa maalmo adag oo soo jeed leh oo habeendhex leh. Waxaa ugu horeeya police stationka, guddoomiyaha goobeed. Annaga guddoomiye degmo nahay, guddoomiyaha goobtu lix ka lix uu taagan yahay. Annagu waan kasii howl badan oo intaasoo goobood baan maamulaynaa oo warbixintooda iyo kawrahayntooda iyo agabkiisoo la gaarsiin lahaa goob kasta. Marka wallahi shaqada qaranka loo hayo iyo komishinka doorashooyinka waa shaqo adag.
Waay, soo jeedkiina iyo howlgalkiina iyo ciidamadiina iyo ammaankiina iyo mas-uuliyadda iyo culayska idinka qabsanaya.
Waxaasoo dhan waxaan ku dhowr adagaynaa. Waxaas dhan waxaan ku dhowr adagaynaa shaqada qaranka loo hayno ayaa muhiima. Shaqada qaranka loo hayo komishinka doorashooyinka qaranka maanta wuxuu ugu hayaa shaqadii ugu cusleed, ugu weyneed, ugu muhiimsanayd ayuu u hayaa dalka Somaliland, oo indhaha Somaliland iyo indhaha caalamka o dhan baa sheegaya.
Taas baa keenaysa inay xilli kasta iyo waqti kasta aanu shaqeyno.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Baabuurtani waa kuwa u baxaya gobollada bariga Somaliland, deegaanada Ceerigaabo, Ceelafweyn, Gar Adag. Waxaanay qaadi doonaan sanaadiiqda kala duwan ee ay dadweynuhu ay ku codayn doonaan. Goobta baabuurka ay halkan ay taagan yihiin waa xarunta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana hadda lagu guri doonaa sanaadiiqdii. Waxaa halkan ku diyaara shaqaalaha kala duwan ee shaqaynaya, shaqada qabanaya ayaa halkan ku diyaara oo sanaadiiqda iyagu ay ku guri doonaan. Aan weli ku sugannahay guddida doorashooyinka, xarunta guud ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dirawallada qaadaya sanaadiiqda codbixinta ayaa halkan ila jooga. Walaal, magacaaga soo dhowow. Cabdi Calanle. Cabdi Calanle Xuseen. Xageed gaadhaysaa, Cabdi Calanle? Oo
Waxaanu qaadaynaa, waxaan tegayaa Ceerigaabo anugu. Gaadhigani Garadag buu tegayaa, kani Ceelaf Weyn buu tegayaa. Waan badannay, afar gaadhi baanu nahay. Anigu Ceerigaabaanay. Waxaan qaadayaa qalabkii doorashada oo dhan, taandhooyinkii, sanaaduuqdii, waraaqihii oo qalabkii oo kumbleeda ayaan qaadayaa.
Marka ammaankiina, hay-adihi ammaanka, ciidamadii Booliiska, wixii walba
way noo dhan yihiin. Wax alla yaala waxaas way noo wada dhan yihiin.
Waay. Marka shaqadii baa diyaar u tihiin?
Shaqadii baanu diyaar u nahay. Waa kaa imika waanu soo raray gaadiidkii. Halkan wax yaroo alaabaa nalaga saarayaa. Dee waa diyaar wax waliba waa Dee inaanu qaranka u shaqaynayno.
inaad qaranka u shaqaynaysaan
Ilaahay idinkii waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay si nabadqab ah noogu dhacdo oo fiican.
Aad baa mahadsan. Halkana waa tiimskii idinku horreeyey.
Waa Tiimskii naga horreeyey oo kale Cabdiqaadir Imaan iyo waa Fadal iyo Ilaahu naxariista halkaasay fadhiyaan.
Gudoomiye, marka sidee u shaqayn doonaan xubnaha guddida doorashooyinka qaranku oo ay shaqadan aad u warwareysaan, maadaama halkani goobtii aad ku shaqaynaysaan ay tahay hoolkii ugu weynaa shirarka? Howlgalkiinu siduu noqon doonaa idinka ka xubna ahaan toddobadiina xubnood?
Howlgalkayga wuxuu noqonayaa komishineer kasta wuxuu ku qoran yahay oo mas-uul ka yahay si uu u ogaado habsami socodka muxuu ahaa doorashada ee heer gobol, muxuu ahaa gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, Saaxil, Awdal iyo gobolka horan joogno Maroodi Jeexa. Marka lixda komishineer waxay ku qoran yihiin lixda gobol, anuguna waxaan ku qoranahay gobolkan Maroodi Jeex ee caasimadda. Marka kolley shaqooyinka komishineerada u yaalla waxaa ka mid ah shaqooyinkii aynu hadda aragnay markay tagaan muxuu ahaa degmooyinka, shaqaalihii marka loo sameynayo deploymentka ama la gaarsiinayo goobihii, goobaha amnigoodii. Shaqooyin badan badan baa u yaalla oo ay kala shaqeynayaan muxuu ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, heer degmo, hadday tahay muxuu laamihii amniga, hadday tahay guddiyada amniga ee guud, hadday yihiin shaqaalihii commissionka ee heer gobol iyo heer degmo. Marka shaqooyin badan badan oo sidaa halkanba ay shaqadaasi uga socoto ayaa imika ka socda gobolada dhammaan oo komishineeradii ay ku howlan yihiin. Marka shaqadaasina way barbar socotaa, waanay soconaysaa ilaa iyo inta doorashadu dhammaanayso, natiijada muxuu ahaa ay soo xaroonayso oo kusoo xaroonayso xarunta guud haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiye, adigoo mahadsan, maadaama aynu warbixintan shaqada kaga hadlayno, dad badan oo kaadhar haysta oo waxa laga yaabaa kaadharka ay haystaan doona inay isku ekeysiyaan dadka oo qof dhintay ama qof maqan kaadhkiisa soo qaato kale, sidee looga hortegi karaa inay doorashada ay ka dhacdo wax musuq ah ama wax isdabamarin ah?
Waxyaabaha ugu weynee doorashadan aanu hirgelinayno, muxuu ahaa, Ilaahay mahadii, waxaa ka mid ah in caasimadaha la dhigay muxuu ahaa qalabkan lagu eegayo iris biometric voter verification ama bu'da isha.
Oo qofka ishiisa la akhriyo.
oo qofka Ishiisa la akhriyayo. Muwaadinka markii la diiwaan gelinayay waxaa lagu diiwaan geliyey dee muxuu ahaa magaciisa, magaca hooyadii, da'diisa, muxuu ahaa lab iyo dhadig wuxuu yahay, sawir baa laga qaaday, bu'da ishana waa laga qaaday. Marka bu'da ishuna waa meesha ugu adag ee qof waliba Ilaahay u sameeyey inay u khaas u noqoto isaga, dad yar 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 oo kooban mooyaane. Marka dad qofku markuu muwaadinku yimaado goobtii kaarhkiisii haysto, haddaanu kaarh kala haysan, muxuu kaarh aanu lahayn maca hadduu haysto, marka bu'da isha lagu eego ee uu soo saaro inuu qofkii xaqiijiyo, qofkii uu codaynaya. Qofkiise bu'da isha iyo liista laga waayo ama lagu qanci waayo, waxa weeye waa sharci darro, laamaha sharcigana waa lagu wareejinaya. Marka waxaanu diraynaa fariin adag oo aanu leenahay: muwaadin, kaarhkaaga aada xaqa u leedahay ee Ilaahay kugu ogyahay soo qaado, goobtaadii tag, si nidaamsan ayay shaqaalahaas oo tababarani ay kugu adeegi doonaan insha Allah. Hadday caasimadaha dalka aada joogtid, waxaa lagu xaqiijinaya iris muxuu ahaa biometric photo verificationka ama buuda isha.
Marka la xaqiijiyo ee kaarhkii la eego ee muwaadinkii la eego ee wixii oo dham ay isku mid noqdaan ayaa la sii daynaya, oo dabeedna uu procedurekii ama processkii caadiga ahaa maraya. Taasi kor waxay u qaadaysaa in lagu kalsoonaado dadkan codeeyey ee ciday doonaan ha codeeyaan in la xaqiijiyey, muxuu ahaa, dee muxuu ahaa, in iyaga la xaqiijiyey oo iyaga yihiin.
Oo dadkii iska dadkii lahaa kaadharka
oo dadkii kaadharka lahaa ay yihiin.
Haddiiba ay dhacdo arrinta la xidhiidha waktiga oo iriska uu dib wax u dhigo in qofka buuda isha laga eego, waqti ahaan qaabkeed u qaabayseen, maadaama 6da subaxnimo aad furtaan ilaa 6da galabnimo, qaabka noocay noqon kartaa?
Iriskani marxalad badan buu soo maray. Waa markii u horreysay doorasho lagu gelayey. Tijaabooyin badan baanu soo sameyn, iyaga oo xisbiyada iyo ururaduna ay goobjoog ka yihiin. Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a inuu fududeynayo in qofkan bu'da isha iyo liiska uu halkuu kaga jiro buugga ay wakti badan, muxuu ahaa, ay wakti yar Ku qaadato, oo markaa waktigii badnaa ee qofka la baadhayey, ee intaas oo Maxamed la baadhayey, Maxamed Cali la baadhayey, Maxamed Cali Jaamac la baadhayey, aanay meesha ku jirin, uu u sheegayo computerku page numberka iyo halkuu kaga jiro pageka markiiba.
qaadanayso.
Dabeedna qofkii la helo, qofkii suulka saaro, dabeedna uu u gudbo, muxuu ahaa, codayntii iyo qaabkii kale ee manualka ahaa, biidnillah.
Meeshana waraaqaha yaalla ee nidaamsan, wax kama dhici karo ah in nidaam darro ama waraaqo dheeraada la keeno ama waraaqo dheeraada lagu guro, khaladaadkaasi ma dhici karo?
May, saaad soo aragteenba degmo kasta waxay tirsanaysaa goob kasta inta waraaqood ee ku jirta iyo inta liis ee ku qoran. Marka way isku tirsanta.
Intaasoo dhan.
Intaasoo dhan way isku tirsan tahay, waana la jeegaraynaya. Guddoomiyaha goobtu markuu degmada kala wareegayana isna wuu tirsanaya. Markaa tiro buuxda oo dhammaystiran oo ah inta codeeye ee ku jirta liiska iyo inta waraaqood ee ku jirta iyo shaqaalaha ka codeynaya goobta mooyaane, wax dheeraadi kuma jiraan.
Wax boobi kama dhici karo.
Wax boobi kama dhici karo.
Guddoomiye, arrinta la xidhiidha muraaqibiinta iyo xisbiyada si waxooda u eeganayaan, nidaamkaasi siduu noqonayaa oo qofku cadaalad si ugu helo oo qofkii u codeeyey u arko?
Nidaamkaasi run ahaantii waa nidaam aada iyo aada u daahfuran. Muraaqibku wuxuu xaq u leeyahay inuu muxuu ahaa, xisbigu ama ururku uu diiwaan geliyo. Markuu diiwaan geliyo, goobtii loo asteeyo, halkaa dabadeedna uu fadhiyo oo xaqiijiyo hanaanka codbixintu ay u soconayso, oo uu xaqiijiyo muwaadiniintan codeynaya inay iyaga yihiin, in muwaadiniinta si xor ah oo xalaal ah ay u codeynayaan. Marka ay goobtu xidhantana hortooda lagu tirinaya. Marka muraaqib kasta oo xisbi kasta matalaya hortiisa ayaa lagu tirinayaa codadka goobtaa sida loo kala helay. Marka muraaqib kasta marka goobtaasi xidhanto uu og yahay xisbigii ama ururkii soo diray goobtaa inta codu ka helay. Marka goobtu dhammaato ee la xidhana waxaa la geenaya heer degmo. Degmadana waxaa u fadhiya mas'uuliyiin, muxuu ahaa, la yihahdo data entry ama xogtii degmadaas oo dhan ayaa lagu gurayaa, muxuu ahaa, systemka ay arkayaan, oo goobihii la soo tiriyey ee la soo xidhay ee la keenay, iyagana la siiyey, muxuu ahaa, warqadii ay ku qornayd, muxuu ahaa, goobta natiijadu oo ay saxeexeen, ayaa waraaqihiibaa imanaya degmada. Waraaqahaasaa liis loo sameynayaa oo dhammaan goobaha degmadaas ka kooban tahay halkaasaa lagu tirinaya iyagoo arkaya, hadhowna way saxiixayaan. Marka halkaasay soconaysaa heer degmo, dabeedna heer gobol, dabeedna heer qaran.
Ay wada noqonaysaa.
Wixii cabasho ah ee heer goobeedna waxay leedahay hanaan lagu cabanayo oo xeerku dhigayo oo cabashadaa lagaga jawaabayo. Heer degmona isna hanaan baa jira loogu cabanayo oo xisbigii ama ururkii wax cabashaa hadduu qabo uu loo eegayo. Heer degmona waxaa jooga, muxuu ahaa, garyaqaano commissionka, muxuu ahaa, uu tababaray oo u shaqaynaya oo u eegaya sharciga iyo cabashooyinkaas. Marka cabashada halkaasaa lagaga heerarkaasaa lagaga jawaaba. Cabashadu hadday soo baxdo oo soo gudubto oo heer qaran ay timaado, guddida guud ayaa markaa ka go'aan gaadha. Guddidaa guud markay ka go'aan gaadhaan, natiijada ku dhawaaqaan. Natiijada waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare. Cabashadu ilaa iyo maxkamadda sare way furanta, xisbi kasta iyo urur kasta way furanta. Natiijada kama dambaysta ana waxaa ku dhawaaqda maxkamadda sare
ee doorashooyinka oo dhan.
Doorashooyinka dhan, maxkamadda sare ee dastuuriga. Dadkaasi waxa weeye muwaadin kasta waa inuu goobtii uu ka codeeyey waa inuu tagaa.
Maalin waqti ka hor.
Ama Habeen ka hor ha tago ama maalintaa soo lugeeyo, waa in isagu goobtiisii iskeeno
si uu codkiisa u dhiibto.
si Codkiisa u dhiibto. Marka hadduu ka fog yahay waa inuu dee tabaabusheeyo, qorsheeyo si uu goobta u tegi lahaa, codkiisa u dhiiban lahaa.
Aad baa mahadsantay. Dabadeed intaa waxaan ku gabagabeynaynaa warbixinteena si guud ee guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Ay u diyaariyeen doorashada madaxtinimada ee Somaliland ka dhacaysa 13-ka bisha Novembar oo ku beegan toddobaadkan iminka maalinta Arbacada, haddii Allah uu dara yidhaahdo. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Mudane Muuse Xasan, ayaa waxaa inoogu warramaya howlgalka shaqada ee halkan ka socota iyo adeega iyo qalabka loo kala diri doono goobaha dadku ay ka codaynayaan oo ka badan 2400 oo goobood oo dadweynuhu ay cod ka dhiiban doonaan, in ka badan 1 milyan oo qof. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa bal warbixinteena dhinaca kalena asxaabta qaranka iyo inaan idinku keenno iyagana insha Allah dareenkooda iyo fariimaha ay ka gudbinayaan doorashada iyo qaabka loogu codeynayo. Aad iyo aad baad mahadsantay, guddoomiye, waan ku mahadnaqayaa waqtiga muhiimka aadna siisay iyo shaqada aad ku jirtay, waan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay.